Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan duulaanka saaka ay kooxda Xamaas ku qaadeen marinka Gaza, gaar ahaan dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee daqiiqadihii lasoo dhaafay laga soo tabiyey furimaha dagaalka. Hogaamiyaha kooxda jihaadiga ah ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo fariin xasaasi ah soo diray, isagoo markaasina sheegay in kacdoonka loogu magacdaray Duufaanta Aqsa ay tahay bilow, isla markaana ay sii socon doonto ilaa inta laga xoreynayo dhulka ay markaasi xoogga ku haysato Israa'iil. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Israa'iil oo iyaguna sheegaya in xaalad weligood aysan arag ay ku tilmaami karaan weerarka maanta ay kooxda Xamaas ku qaaday dhulka ay Israa'iil xoogga ku haysato. Sidoo kale waxaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa diyaaradaha dagaalka ee maamulka Israa'iil oo duqeymo ku garaacaya marinka Gaza, iyadoona goobaha la duqeeyey ay ka mid tahay markaasi guri uu degan yahay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Xamaas. Waxaan kaloon eegi doonaa maamulka Yahuudda oo sidoo kale markaasi qirtay in laga dilay sargaal sare oo boolis ah. Wasaarad ka tirsan wasaaradaha Yahuudduna waxay ku goodinaysaa inay gebi ahaanba korontada ka jari doonto marinka Gaza. Dalalka Carbeed iyo kuwa caalamka siyaabaha kala duwan ilaa ay hadda uga falceliyayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee daawadayaal soo dhawaada. Aan ku bilaabe, waxaa weli xaalad aan deganeyn laga soo warinaya marinka Gaza, halkaas oo dagaalo iyo duqeymo xoogan ay ka soconayaan, xilli markaas 10 saacadood in ka badan ay halkaasi ku hardamayaan ciidamada Xamaas iyo sidoo kale kuwa Yahuudda. Sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, kooxda Xamaas ayaa weli gantaalo ku garaacaysa meelo ka mid ah dhulka ay Israa'iil xooga ku haysato. Si la mid ah diyaaradaha Israa'iil iyaguna waxa ay duqeynayaan Daanta Galbeed. Duqeymo diyaaradeed oo baaxadle ayaa lasoo warinayaa, burbur ayaa sidoo kale laga soo sheegaya dhulka markaasi Xamaas ay ku xoogan tahay ee Gaza. Dayuuradaha dagaalka ee Yahuudda ayaa si naxariis darro ah u garaacaya guryaha dabaqyada dhadheer ee iyagu ku yaal marinka Gaza, iyadoona muuqaaladii ugu dambeeyey ee halkaas laga soo duubay ay muujinayaan kuwa markaasi duqeyntu ay tahay mid isdaba joog ah. Dhinaca kale, maamulka Yahuuddu waxa ay xaaladda hadda ay wajahayaan ay u arkaan tii ugu adkeed abid ay wajahi lahaayeen. Sargaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil oo lasoo xigtay hadalkiisa ayaa waxauu markaasi sheegay in weerarka hadda ku soconaya Yahuudda ku sugan dhulka Daanta Galbeed uu yahay kii ugu adkaa abid ay arkaan markaasi ciidamada Yahuudda. Waxa uu sheegay muddo dheer ka hor inay ugu dambeysay weerarkan la mid ah oo markaas ay soo qaadaan jihaadiyiinta Xamaas. Waxa uu sidoo kale markaasi sheegay sargaalkaasi ka tirsan militariga Yahuudda in waxa ka soconaya Xamaas ay yihiin wax markaas aan la qiyaasi karin. Duqeymaha dayuuradaha Israa'iil ay ka wado marinka Gaza ayaa lagu soo waramayaa goobaha la beegsaday inay sidoo kale markaasi ku jirto guri uu markaasi degan yahay madaxa kooxda Xamaas ee magaalada Gaza ugu magacaaba ninka lagu magacaabo Yaxya al Sinwar. Waxaana la sheegay in daar uu deganaa sargaalkan ka tirsan Xamaas ay diyaaraduhu gantaalo ku dhufteen, walow aan la xaqiijin in isaga uu ku sugnaa guriga iyo inuu ka maqnaa in kale. Laakiin waxaa muuqaalada lasoo duubay ka muuqanaya burbur xoogan oo dhismaha diyaaraddu ay garaacday markaasi ka muuqanaya. Sidoo kale waxaa markaasi duqeymuhu ay yihiin kuwo aan kala sooc lahayn oo diyaaraduhu meel weliba oo ka mid ah magaalada waa ay garaacayaan. Wasaaradda tamarta ee maamulka Yahuudda ayaa waxay ku goodinaysaa in gebi ahaanba ay korontada ka jari doonto magaalada Gaza, iyadoo markaasina sheegtay in taasi uga jawaabayso duulaanka ay Xamaas ku qaaday dhulka ay Israa'iil sheeganayso. Wasiirka wasaaradda tamarta ee maamulka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in xilliyada soo socda Gaza ay noqon doonto magaalo mugdi ah oo korontada gebi ahaanba laga jari doono, taas oo ay Yahuuddu aaminsan yihiin haddii mugdi ay noqoto in markaasi Xamaas la wiiqi karo. Dhinaca kalena, maamulka Yahuuddu waxa ay qireen geerida sargaal sare oo ka tirsan booliska maamulkaasi, waxaana dhimashadiisa ay si rasmi ah warbaahinta Yahuuddu iyagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan maamulkaasi ay qireen in uu geeriyooday dagaaladii maantana uu ku dhintay taliyihii booliska gobolka lagu magacaabo Rahaad oo ka mid ah meelaha maanta la isku fara saaray. Ugu yaraan 7 magaalo ayay dagaalada xoogooda maanta ka dhaceen, 3 ka mid ahna weli waxaa maamulaya oo markaasi ku dabaaldegaya shacabka iyo weliba dagaalamayaasha kooxda Xamaas, iyadoo 4 kale oo ka mid ah magaalooyinka duulaanka lagu yahayna weli markaas madaafiic lagu garaacayo. Dhinaca kale waxaa jira dalal iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay weerarka Xamaas ay qaaday, laakiin marka hore haddii aan eegno fariinta uu markaasi soo diray hogaamiyaha kooxda Xamaas ninka lagu magacaabo Ismaaciil Haniya, oo isagu markaasi si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa kooxdu ay ka wado gudaha dhulka ay Yahuudda xoogga ku haysatay.
Haniya oo markaasi fariin soo diray ayaa sheegay in duufaanta loogu magacdaray Duufaanta Aqsa ama kacdoonkan uu yahay mid markaas bilow ah, islamarkaana uu sii socon doono ilaa iyo inta Xamaas ay markaasi ka xureynayso, sida hadalka u dhigay, dhulka ay Yahuudda xoogga ku haysato oo ay ku jirto dhulka barakeysan ee Aqsa oo markaasi uu ku yaalo masjidka barakeysan ee Qudus. Waxa uu markaas Ismaaciil Haniya sheegay in shacabka Falastiin ay dhammaanba diyaar u yihiin ka qayb qaadashada waxaan uu ugu yeeray jihaadka lagula jiro maamulka Yahuudda oo markaasi dhibaato xoogan ku qaadi jiray ama ku hayay dadka shacabka muslimiinta ee Falastiin. Waxaa jira dalal iyagu isgarabtaag toosa u muujiyey maamulka Israa'il, waxaana ka mid ah dalka Maraykanka oo si cad oo aan gambasho lahayn u sheegay in Maraykanka uu garab taagan yahay Yahuudda, islamarkaana uu ka xun yahay xasuuq wax uu ku tilmaamay oo markaasi Xamaas maanta ay geysatay. Waxaase sidoo kale waxyaabaha cajiibka ah ka mid ah in dalalka Carbeed oo badi markaas u nacamleyn jiray Yahuuddu hadda ay u muuqanayaan kuwo si toosa markaasi uga hor yimid la jiritaanka maamulka Israa'il, waxaana ay taageerayaan markaasi shacabka Falastiin. Waxaana ilaa iyo hadda dhinacyada markaasi hadlay ee wararka soo saaray ka mid ah maamulka Daalibaan ee ka arrimiya wadanka Afghanistan, oo wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulkaas si rasmi ay u sheegtay inay garab taagan tahay shacabka Falastiin, islamarkaana ay aada u baraarujinayso ilaa iyo inta shacabka Falastiin ay dowlad xura ka noqonayaan inay sii wadaan waxa ugu yeeray halganka. Dowladda Kuweyt ayaa iyana walaac ka muujisay xaaladda ka taagan marinka Gaza iyo weliba dhulka la haysto ee Falastiin, waxaana ay ku eedeysay Yahuudda in iyadu ay mas-uul ka tahay xasaradihii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza iyo dhulka la haysto ee Falastiin, taas oo ku timid xadgudbida joogtada ah iyo weliba weeraro ay geysteen maamulka gumeysiga, sida hadalka ay u tiri Kuweyt ee Israel, kaas oo ka dhanka ah masjidka barakeysan ee Aqsa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuweyt ayaa xaqiijisay in beesha caalamka, gaar ahaana golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, ay ka dalbatay in ay markaasi la wareegaan mas-uuliyadda joojinta rabshadaha socda, ilaalinta shacabka walaalahooda ee reer Falastiin, lana joojiyo dhaqamada kicinta ah ee maamulka gumeysiga, sida warka markaasi Kuweyt uu dhignaa. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iyana ku baaqday in si deg deg ah loo joojiyo xiisada u dhexeysa Israel iyo Falastiin, lana tixgeliyo ilaalinta rayidka. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga ayaana markaasi lagu sheegay in boqortooyada Sacuudigu ay si dhow ula socoto xaaladda aan la filayn ee u dhexeysa tiro ka mid ah kooxaha Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumeysiga Israel ee ay markaasi ka dhasheen rabshadaha halkaasi kasii socda, sida markaas war ka soo baxay dowladda Sacuudiga lagu yiri. Boqortooyadu waxay dib u xustay digniinteeda soo noqnoqota ee ku aadan khatarta ka dhalan karta gumeysiga sii socda ee Israel, duudsiga dadka Falastiiniyiinta xuquuqdooda iyo weliba ku celcelinta daandaansiga joogtada ah ee ka dhanka ah markaasi xurmadda, ayaa warka ka soo baxay Sacuudiga sidoo kale lagu yiri. Waxaa sidoo kale magaalooyin ka mid ah dalalka Carbeed iyana laga soo warinaya inay ka soconayaan banaanbaxyo lagu dabaaldegayo guusha ay Xamaas gaartay, inkastoo Xamaas ay ku goodinayso weli aysan ciyaartu bilow ay marayso oo aysan kow iyo laba joogin, ilaa iyo Aqsana laga xoreeyo halganka uu sii soconayo. Yahuudduna waxay ku goodinayaan inay bilaabi doonaan kacdoon jawaab celin ah oo ay ugu magacdareen Seefta Birta, kaas oo haddaba bilowgiisa la arkayo. Wax u eg dhulgariir ayaa ka dhici doona Gaza, ayay Yahuudda ku goodinayaan. Weli dagaalo ayaa soconaya, xogaha halkaasi laga helayana waa kuwo isdaba joog ah, inkastoo ilaa hadda lagu soo waramayo in khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba marba mar ka dambeysa ay sii kordhayaan.